Inanta Sucaad Carmiye oo ah siyaasiyad xisbiga Kaah ka mid ah ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanay ku jawaabtay iyadiyo heer loo isweydaarsanay hadalkan.
Wasaaradda arrimaha dibadda sidaad u aragtaa shaqadeeda iyo cidda maamulaysa imika?
Eeg.
Miyay jirtaa wasaaraddii? Weli miyay exist garaysaa? Anigoo aan ku gafaynin wasiirka, he is trying his best, laakiin wasaaraddaasi ma noqon karto wasaarad u fakarta sida local issue-ga.
Okay, hadalkaa waad aragtaa. Haddaba waxaan rabnaa inaan yara dulis istaagno. Dhowr muuqaal baan idin tusi doonaa kala duwan, muuqaalo hore oo wasiir Khadar uu jeediyey iyo wixii shalay toole ka dhacay garoonka diyaaradaha ee markii ay soo degeen wafdigii la hadlayay, ceebtii wasiirka arrimaha dibadda ka dhacday. Bal isna ila yara eeg.
Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu leeyahay su-aal hay weydiinina.
Okay, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu diiday in wax hadala. Sabab ma uu diiday? Innagu ka hadli mayno sababtuu u diiday. Wasiirka diinta, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laftiisa ka jawaabaya, isla hadalkii isagaa ka jawaabaya. Isagaaynu markaa u daynaynaa, waayo waxaad shalay lahayd iyo waxaad maanta la tagtay xafiisku haddii ay islahaan waayaan, anu ma garanayo dee noocaad noqon doonto. Shalay toole wasiirkaasi wixii uu ina lahaa ayaan rabnaa maanta inaynu dhegaysano, aynu isagana kula xisaabtamano, iyo wixii Itoobiya laga keenay. Barnaamijkaasoo dhan baynu halkan ku qaadaa dhiginay. Ila dhegeyso horta wasiirka.
Kulanka wasiirkii arrimaha dibaddu markii uu soo noqday ee idinku aa wada joogteen ee uu hadlayay, sida uu dadka ugu sheegay iyo sida uu dadka ugu warramay, waxaan isleeyahay wax dadku gayaan maaha, wax shacabkii reer Somaliland ay ka gayaan maaha. Wasiirkoodii arrimaha dibaddu intuu isu soo taago inuu yidhaahdo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaaraha lasii macasalaameynayay oo lasii salaamayay ayuun baan ku kulannay.
Hagaag, intaa waynu isla fahanay. Hadalkaa uu wasiir Khadar maanta ku lahaa waa hadalkii uu ku lahaa qaar ka mid ah wasiiradii hore ee Somaliland oo Itoobiya tegay. Itoobiya maxay ka keeni jireen? Itoobiya wasiiradaasi waxay ka keeneen iyo dowladdaas waynu ogeen. Maanta maxay ka keeneen? Haddaba waxaan doonayaa inaan si toosa ugu daadegno wasaaraddan arrimaha dibadda iyo in aanay dowladdani arrimaha dibadda ma wixii karto midogsonow, ma wixii deeq iyo lacaga la urursanaya iyo waxaa ku saabsaneen waddan loo doonanayo, mise wixii danta Somaliland ay ku jirto, ictiraaf hadday tahay waxaasoo dhan, wixii faash iyo lacaga Qatar haddii la tegayo, Imaaraadka haddii loo dhuumanayo, wax lasoo baadhbaadhanayo, xoogay loo soo dhiibayo, Kenya iyo meeshaasi wax lasoo, waxaasoo dhan way tagaan. Wixii laakiin danta Somalilandna waxba kama jiraan. Tusaalaa idin siinaya, dowladdani inay weecatay, dariiqii ay la leexatay baa la duntay. Haddii waddo laamiyo qurux badan oo la dhisay aad ka leexato, rafka cararto, gaadhiguu kula guddoomiya. Laakiin waddada laamidaa markaad dhamaysato ayaa waxaa la sameeyaa waddada inta ka dhiman baa la sameeyaayoo la yidhaahdaa lagu darsado. Aan tusaalooyinku siiyo. Markii MOU-gii Somaliland uu dhaqaaqay ee dowladdii Somaliland dowladdii ugu horreysay abid ay tidhi waanu ictiraafanaa, wixii la doonaba ha lagu kala bedesho, hadduu doono ha qaldanaado ha saxsanaado, bal halkan idhig. Waxa kala baxay cadowgii Somaliland iyo dantii Somaliland. Waxa soo baxay ciddii Somaliland necbay. Kow waxa ka ahayd Jabuuti. Jabuuti waxayna tidhi annagu habeen madoobay noo tahay in Itoobiya, bal maxaa uga cabaa? Somalilandna waa dal, Jabuutina waa dal. Waxa uga cabaan kuu sheego, Berberi inay nagu dhisanto oo waxa ay annaga naga dhoofsato ee Itoobiya ka dhoofsato ayaanu diidanaya, dukaan baad naga ag furteen. Waa qodob. Ta labaadna waxay ahayd Soomaaliya oo Xasan Sheekh waxaad ogeyd wuxuu diyaarad raacay.
Qolooyinka kalena waxay ahayn kuwa danloo Turkigu uu ka mid yahay, Cusmaaniyiintii iyo maxay iyo wax soo ceshanayo howlo wado. Qolooyinka kalena waxay ahayd Shiinuhu aynu Taiwan isu haynin, awalba aynaan isku ahayn. Qatar baa ka mid ahayd oo Muuse Biixi ku tiri 100 milyan qaado, jooji baasha, waayo waxay ka carartaa Qatar istiraatiijiyadda Imaaraadku ku yeelanayo Geeska Afrika, iyadu ka cararaysaa. Arrimahaasoo dhan markaad sida caadiga aad sheegta, waxa su-aasha aad isweydiinaysaa markaad sida saxda u ahdo: maxaa dan u ah dalkaaga Somaliland? Ma ninka ku diidan inaad ka dhisato? Ma ninka ku diidan in lagu ictiraafo? Ma ninka kaa soo horjeeda? Mise ninka ay dan kale idinka dhaxayso? Haddaba maxaa Cabdiraxmaan Ciro laysku hayaa? Cabdiraxmaan Ciro waddanka ugu badan ee xuduudda ugu dheer Somaliland ay la leeyihiin ayuu indhaha ka laabtay. Jabuuti buu tegey, Qatar buu tegey, Puntland buu la yeeshay xidhiidh, Kenya oo waxba xuduudba aynaan lahayn buu iska tegey. Ma garanayo wax alle iyo wax waddamada uga cabbaa. Ilaa iminka waddamada uu tegey, Imaaraadka, Itoobiya unba ahayd wixii danta Somaliland ay ka dhaxay. Arrintu markay halkaa marayso, waa maxay haddaba waxa lagu soo sameeyey Somaliland? Waxaa la yidhi sawirkaa laynaga qariyey, su-aal hana weydiinina. Ummad waxaysa oo waxa keentay muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Dr. Kayd maalinna ma odhan dee su-aal hana weydiinina, because of waxa uu keenay buu ogaa. Faratoon muu odhan, wasiiradii hore may odhan, because of waxay og yihiin wixii iyaga. Laakiin qoladani folog igu sawir, maaragtay, kolba suuqaad samay iyadoo la taaganya istiraatiijiyad anagoo iska dhigana inaanu dejinayno naga qaad. Waar nin kastaaba inan yaroo tiktoker oo daba socduu leeyihi. Runtaan idiin sheegay, wasiiradan iyo dowladdani waa tiktokeris, taliska tiktokeriska la yidhaahdaa. Waxa weeye habeen oo dhan tiktokaasaa la daawadaa, habeen oo dhan tiktokaasaa la rogaa. Waxaa lagu jaangooyaa arrimaha tiktoka, laga jaangooyaa, laga hagaa, TikTok baa lagu fuulay. Dowladdan haddaba Somaliland arrimihii dibadda maanta Maraykan baa dantii Somaliland oo xeerarkii waxay hor yaallaan Congresska. Maanta inagoo Congresska na hor yaallaan howlaheennii, Puntland inaan la yooyootano, nidhaahno Puntland Ciro waxa soo dhisay mashruucan inay seedi yihiinoo Sahre Ciro qaba inan ay walaala yihiin oo bahda kale ah. Gaabuush baa isna ka mida dadka soo dhisay. Haddaba wasaaraddii arrimaha dibadda nin la yidhaahda ina Gaabuush ayaa gacanta ku haya, shandad buu ku ritay. Wasaaraddii arrimaha dibaddu shandad bay ku jirtaa, NGO weye, kolba meel lala tago. Wasiirka arrimaha dibaddina caqliyadiisu waa wasiirka ay tiri iyada oo Soomaaliya la hadlaysa Koongareeska iyo caalamka iyo bahashii oo Maraykan naga maxay tahay Laascaanood uu ka soo degay, ayuu sawir meel ku toosan halka Xasatoob kusoo galay, sawir kusoo galuu yidhi Maraykankii baana yidhi waan la yaabay, maxaan Maraykanka ashkataynaa? Ma caalam baa cidba cid ka ashkataysa? Haddaba waxaa loo baahan yahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye meelna uma socdo, maamul goboleed Soomaaliya ka mida ayuu noqday. Wasaaradda arrimo dibadeed ma leh, safaarada iyo cidkaa jirtaa ma leh, qabkii Somaliland wuu burburay. Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland maanta waa isku mid, midaas ku biyacab ama diid ama yeel ama dal baa lahaan jirta aad tidhaahid. Waxa weeyaan dowlad baabaaday, hogaankii waxa qabsaday ciil qabalayaal. Cabdiraxmaan Cirana wuu la lumay, wuu iska seexday, wax Koongarees yaar iyo duni waxba kama warhayo. Waa taa Itoobiyana maanta sidaa ay noola dhaqantay. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan ku salaamay.